Isla daalay, nabad baanu haynaaye nabad ma haysan.
Shirkan oo ay ka soo qayb galeen madax dhaqameedka, waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Buuhoodle iyo Qorilugud ayaa goobjoog ka ahaayeen wasiirka howlaha guud ee Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka Qorilugud iyo Buuhoodle, madax ka socotay booliiska iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Qorilugud iyo badhasaabka Buuhoodle, kuwaasoo soo dhoweeyey shirka nabadeed.
Waxaa noo farxad ah maanta in halkan shirweynahanu ka dhaco beesha Buuhoodle ergada ka socotee ballaadhan. Waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Nabadan maanta lagu baaqay, nabadan horta howlo badan baan u soo marnay. Waxaan u soo marnay geed hoostii inaan u fadhiisanno oo marba laba isugu yeedhno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka soo gudubnay, gidaar bay tagtay, wareeg fara badan baan u soo marnay. Waxaad markhaati ka tihiin reer Qorilugud iyo reer Buuhoodle inaan faq badan iyo gidaareey badan iyo geed hoostii mid walba aan isugu kinkeenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxay maraysaa in ay soo gaadho magaaladii Qorilugud meel fagaara inay timi.
Qaar ka mid ah cuqaasha labada dhinac ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay nabaddu.
Buuhoodlow isla daalay, nabad baanu haynaaye nabad ma haysan aan hadal lahayn. Waar bal Ilaahay oo markhaati ka ahaw, annaguna midaan aniga oo ku hadlaya afka shacabka iyo afka caaqiliinta, waxa aan aniguna kaga wakiilahay nabad baanu haynaa, annagana naga qabta.
Haddaa been ka sheegtaan, wallaahi bilaahi tallaahi, wixii fartaabsiiya waddadaa iyo dadka maraya iyo nabadgelyadeenna iyo hawshaas waa laga soo gudbay dhibaatadii. Waannu tallaabaa laga qaadayaa, cid la noolaynayaa ma jirta.
Haddaannu nahay ganacsatada ee gobolka Buuhoodle, nabadgelyada guud iyo tagaarkaaba waxaan qaadannay qodobka labaad oo ah wadda furidda iyo in nabadgelyo lagu maro xaggan iyo xaggaaba. Qodobka labaadna si buuxda ayaannu qaadannay. Qodobka saddexaad ee aanu qaadannay waxaa weeye in aannu idinkala shaqayno waddadaa dhisiddeeda debad iyo gudo, haddaannu nahay deegaanka aannu ka nimi.
Wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambe ayaa sheegay in xukuumad ahaan tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo ka hor timaada nabadda.
Marka ugu horraysa, nabaddu halkan muddo badan oo imika aan filaya inay 8 sannadood tahay bay taagnayd, oo cillad ishayn, dhibaato, dagaal, isdil uu ka jiray. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaa aad maanta goyseen ay meel marto. Ciidamaduna sida ay amar ka haystaan ciidamada, sida ay amar ka haystaan xukuumadda, sida ay amar ka haystaan annaga dawlad ahaana, waxaa la faray oo annana aan faraynaa in gacan bira ay ku qabtaan nabadgelyada, cidna aanay ka sugin, cidna aanay ugu khayr maydhin, cidna aanay ugu tudhin.
Guuleed Maxamed Aadan, SAAB TV,